Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi, in yar isuga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya weeye, in yar isuga, waan soo kaajayahay.
Kulan caawa ay ku yeesheen garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxay uga hadleen arrimo badan oo ku aadan wadooyinkii uu soo maray arrimaha ku gidaaman heshiiska laga gaari layahay doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in marar badan uu madaxweyne Farmaajo uga baxay ballamooyin ku aadan in heshiisa dhaba laga gaari doono arrimaha kuraasta gobolada waqooyi ee lagu dooran doono gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena guddoomiyaha waxa uu meesha ka saaray in wax heshiis dhab ah aan laga gaarin guud ahaanba arrimaha ku geedaamanba kuraasta gobolada waqooyi ee lagu dooranayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo ballamo badan oo uu sameeyey uga baxay, isagoo sheegay in xitaa mar uu ugu tageen gudaha Villa Soomaaliya oo uu sheegay markuu arkay kadib islamarkiiba inuu ku yiri waa nin soo noqonaya ay suga kaadiba ay heese, isagoo sheegay wixii intaasi ka dambeeyey inuu madaxweynaha dib ugu soo noqon waayey saacado kadibna, balse uu dib u arkeen, balse markiiba haddana waxa uu sheegay buu yidhaahdeen in ay isku raacaan Villa Hargeysa oo markaasi uu kulan madaxweynaha ku lahaa. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo marar badan uu sameeyey waxyaabo aan heshiis ahayn, balse warbaahinta oo keliya ay ka arkeen muuqaalada arrimahan, isagoo sheegay in markasta ay madaxweyne Farmaajo is arkaan ay warbaahinadu hayeen kuwa xaadir, gaar ahaana saxaafadda Villa Soomaaliya, oo uu ku sheegay in brobagando iyo warar aan saxayn ay ka gudbiyeen kulamadii ay madaxweyne la yeesheen madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxa ay guddigani ama garabka uu hogaaminayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay sheegeen inaysan tegi doonin shirka lagu baaqay inuu ka dhici doono xerada Afisyooni maalinta Sabtida ah, iyaguna sheegeen in loo baahan yahay in heshiis laga gaaro dhab arrimahani kahor intaan shirkani la teginba. Waxayna sidoo kale ka dalbadeen ra-iisul wasaare Roble in arrinta si sax ah uu u maamulo, balse ay sheegeen in arrintu aysan ahayn sidii saxda ahayd, islamarkaasna aysan aqbali doonin wax kasta oo aysan qanaaco ku jirin arrimaha kuraasta gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho lagu dooran doono.
Nabaddiisa, midnimadiisa iyo horumarkiisa waxaan ka ahay 1, 2, 3, 4 naftayda ayaanu hibeynaya. Halse ma ogoli, halse dadweynaha Soomaaliyeed baan u sheegaya, hal ma ogoli xaqiraad iyo boob wax lagu samaysta ma ogoli, waan diidayaa. Marka maalinta boqolkan taladii oo qoran ayaan u keenay, taladii oo qoran baan u keenay. Waxaan idhi yacni taladii aanu qabnay oo qoraala ayaan idiin wadaa. Nin baa wuxuu yidhi kolkaa kaftan tuuroo yidhi, guddoomiyuhu maanta inagoo isagoo faraxsan buu inaga tegayaa, idinkama sugayaan idhi anigu intiinan kama sugayo. Waxaanse idiin keenay taladayadii, waa idiin akhriyaynaa, waanan idinka tegaynaa, idinkay jirtaad waxaad yeelaysaan. Kaasi waa arrin aan marnaba qaadasho lahayn. Ta labaad, halkii maxaa laga soo saaray? Heshiiskii muxuu ahaa? Inaan 6 xubnood magacaabo. Waxaa jiray od ogtihiin dhammaantiin in guddiyo hore oo aan la isku raacsanayn la sameeyey. Guddiyada guddigii Somaliland loo sameeyey uu ku jiray. Marka halkii waxaa ka soo baxay oo keliya waa maxay? Cabdi Xaashi 6 xubnood ayuu magacaabayaa. Haddee waxaan u qaatay anigu lixda aan magacaabay mooye, lixda kale ee kuwa parallelka la ah ama counterka waxa yani u dhigma waxaa magacaabi doona oo dib baa loo magacaabaya. Waxba lama magacaabine, Guddi la saaray oo la yidhi xal raadiya oo guddiyadii hore ee jiray wixii shaqaale ah iyo wixii ciidan ah ha laga saaro. Guddigaa hore ay u samaysteen qoladaasi yacni lama taaban, isagoo sidiisuu jooga. Lixdii aan magacaabay unbaa lixayna rabin uun ku saareen. Guddiga intiisii kale sidiisaa loo qaatay. Maxaa kolkaa arrintu maxay ahayd? 11-ka xubnood ee doorashada, afar aan anigu magacaabay iyo afar cidday doontaa ha magacaawdee dhinacaa ka yimaada, sow sideed ma aha, iyo saddexu prime ministerku magacaabaa inay noqdaan guddiga doorashada. Lama samayn sidaa. Waxa weeye afartii aan magacaabay anigu iyo toddoba duubduubkii ah. Prime ministerku ciduu magacaabay ma jirto, laakiin waa toddoba kale oo guddigii ku jirtay ayaa la yidhi waa guddigii doorashada. Waad maqasheen guddigii, labadii guddi, afartii xubnood iyo toddobadaasoo meel wada degan, inay qoladaas intay baxeen keligood ay hoteel tageen oo la geeyey, oy kolkaa doorteen guddoon ay doorteen. Afartii xubnoodeen magacaabay marka ilaa cidlaa lagaga tegay, iyaguna guddoon bay doorteen. Labadaa guddoon ayaa meeshii ka soo baxay. Kadib waa la isugu yimid. Hal shay oo sidii kii hore oo kale ah ayaay tahay arrin aan sina loo qaadan karayn. Prime ministerku wuu ii yeeray, waxaa nala joogay markaa Cabdi Qaybdiid. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaynu wax isla xalino. Waa yahay baan idhi. Waxaan ku idhi saddexdaada mid iyaga sii, mid annagana sii, midna adigu hayso oo sidaa doonta ka yeel. Ma uu oggolaanay, wuxuu yidhi maya, saddexdaydu ma ku jirayso meelna, sideedda ayuunba wax dooran doona, waanan isaga imanaynaa. Okay baan idhi, waa ka tegey. Habeen dambe, habeen kale wuxuu ii soo diray, aniga hadda ima soo wacayo ogaada, wuxuu ii soo diray ninka la yidhaaho Dhegdheer, waa taqaaniin. Dhegdheer baa ii yimid, wuxuu yidhi prime ministerkii baa ku raba, waynu u tegaynaa. Waxba kama qabaan idhi, hadduuna hadda ila soo hadlaynin waxaan ka qabaa ma jirtaan idhi, hadduu iisoo kaa diray waayo. Waanu tagnay. Waxa i raacay nin halka fadhiya, Cabdifataax ayaan horey u kaxaystay. Afartayadii baa isu nimid. Waa idiin sheegayaa erey baan idhi, waxaan idhi caawa maxaa biyo kama dhibcaana aynu ku kala tegaynaa, aynu isku ogaanaynaa. Wuxuu yidhi sideeddii baa isdooranaysa. Horta wuxuu yidhi saddexdayda iyo sideeddu isku liis noqon maayaan markaan soo saarayo. Saddexdayda gaar baan u soo saari, sideeddana gaar baan u qorayaa. Marka sideeddaa isdooranaysa hadday heshiin waayaan co-chairing baa loo samaynaya oo yeelanaya. Cabdifataax qor buu yidhi arrintaas. Anigu caawa kolkaan idinka idinla hadlaayo, shicibka Soomaaliyeed warkaa u gudbinayo, waa dood baan qabaa, ergaanahay, waxaan u dacwo ahay shicibka Soomaaliyeed. Cid kaloon u dacwoonayaa, cid kaloon u dacwoonayaa ma jirto. Leesh maxkamadaan u dacwoodaa ma jirto, shicibka Soomaaliyeed baan u dacwoonaya. Kolka sidaasaan kaga nimid habeenka. Waxaan idin raacinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray 130-kii xubnood ee doorashooyinka dalkan samaynayay ayaa yidhi prime ministerka inaan aragnaan rabaa. Habeenkaa fursaddaa kolkii arrintii aanu ka heshiinay, waxaan idhi odayaasha ayaa yidhi prime ministerka inaan la kulanaan rabo.
Waan la kulmayaa buu yidhi. Waa Isniin maalintu, Arbacadaan qada u qaadayaa buu yidhi. Dheg dheer qadadaa igala soo qayb gal. Waxaan filaya waa waxa weeye waxay ahayd 19-kii Juun, yes, 19-kii Juun. Ilaa maanta arrintaasi halkii bay taagan tahay. Waxaan ka xumahay ereyga kale ee lama filaanka igu noqotay ee prime ministerka afkiisa ka soo baxay. Waxaa weeye kolkii arrintaa aan u geeyey ee inuu arrintii intuu falanqeeyo uu ka keeno jawaab ahayd, wuxuu u yeertay afartii xubnood ee ahaa doorashooyinkeen anigu magacaabay. Wuxuu ku yidhi, anigaa ka mas-uula doorashada, cid kale oo wax kulihi ma jirto. Idinku waxa weeye doorasho, yacni inay isdoortaan guddigii oo isku dhan 11-kii, inaad doorashadaa tagtaan. Haddaad tegi weydaan ood dooran weydaan, waa idinka saaraya. Oo hadda isaguma magacaabinoo ogaada, anaa afarta soo magacaabay, ya isaguna liiskii oo midaysan unbuu ayuu qoray. Waxa weeye waa arrin aan sina loo qaadan karin, sina loo qaadan karin. Hadda mas-uul baan ahay oo anay ii xil saarteen qolada dhinaca ah, ila waanu qaybsannay, waanu ishaynaa, khilaaf baa naga jira. In nala dhexdhexaadiyo oo nala heshiisiiyaa waa meesheeda, oo prime ministerku uuna heshiisiiyo ee uuna dhinac raacin waa meesheeda. Laakiin de hadduu dhinac raaco oo sidaan ugu garowsan karaa prime minister cadaalad samaynaya ma u arki karo. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa. Xildoon ma ihi, xooladoon ma ihi, waxaan ahay xaldoone. Xal baan raadinayaa, midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed baan rabaa. Cidnana kama garowsanayo in la yidhaahdo xalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya shaqo kuma lihid. Cidaan ka siisanayaa ma jirto.